Maalmihii u dambeeyey xiisado siyaasadeed ay ka taagneyd maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kadib markii xubno siyaasiyiin ah oo isku magacaabay Golaha Badbaadinta Koonfur Galbeed ay sheegeen in maamulkaasi uu kasoo horjeedo qabashada shirar kasoo horjeeda maamulka. Mas-uuliyiinta maamulka ayaa ku doodaya in shirkaasi ay markaasi wax ku qabanayaan, ay wax ku kala qaybinayaan aan iraahdo. Warbixintan waxaa Baydhabo ka soo diray Mukhtaar Maxamed Catoosh.
Khilaafka dhinacyada siyaasadda isku haya magaalada Baydhabo ayaa gaaray maalmihii ugu dambeeyey heer aada u sarreeya. Hadalla iska soo horjeeda ayay warbaahinta iyo social mediaha isku marinayeen maamulka ku-meelgaarka Koonfur Galbeed iyo Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed oo aada u dhaliishan siyaasadda maamulka. Mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ayaa muujiyey inaan la aqbali karin Baydhabo in lagu qabto kulamo wax looga sheegaya maamulka, islamarkaana shirarka Baydhabo ka dhacaya ay yihiin kuwo aan wax dana ugu jirin shacabka Koonfur Galbeed. Waa kan wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed, Xasan Cabdi Maxamed, oo arrintaasi ka hadlay.
Karto annagu waxaan raadinayno waxaa weeye in dhisitaanka dowladnimada Koonfur Galbeedna ay gaarto meel wanaagsan, si beritoole maamulka hadda jooga markuu xilka ama ka tago ama laga guulaystaba uu berito maamulka imaan doono, haddii Alla idmo, meeluu wax ka bilaabo uu helo. Qolyaha saaxiibadeenna oo meelaha idaacadaha ka hadlayana waxay rabaan in nidaamkan iyo sistamkan dowladnimo maanta Koonfur Galbeed ka bilowday la baktiyo, la damiyo, dadkeennana qoryaha la isugu dhiibo. Taa marka uma aragno inay tahay urur siyaasadeed ama aragti siyaasadeedoo saliim ah. Annaga dadkeenna maanta abaaray la daala dhacayaan, annaga dadkeenna maanta Shabaab baa dhinaca ka haysto waddooyinka ka xiray, annaga dadkeenna maanta waxay raadinayaan dowladnimo waa hore hog ku dhacday oo la rabo in lasoo yabyabo. Teennana inaan dhisano, tan qaranka Soomaaliyeedna doorka aan ku leenahay saliimka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya inaan ka qaadan arabno. Marka waxaan leenahay mucaaradadu ha noqoto mid wax lagu dhisayo, laakiinse iyaysan noqonin mid dadkan dhibaato dib loogu celinayo.
Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiin kale oo xildhibaano baarlamaanka federaalk ay ka mid yihiin ayaa si weyn uga soo horjeeda go-aanka maamulka Koonfur Galbeed ee ku aadan inaan lagu shiri karin magaalada Baydhabo, waxayna sheegeen in qof walba oo muwaadin uu xur u yahay fikirkiisii in la hadlo iyadoo aan dhibaato la geysanaynin ama aflagaado la geysanaynin. Guddoomiye ku-xigeenka Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoor, ayaa sheegay inaan la diidi karin si xurana shiro loogu qabsan karo gudaha magaalada Baydhabo.
In la banaanbaxo ama kulamo la qabto ama idaacadaha laga hadlo ama shirar la qabto. Marka qodobka 24aad ayay hareer mareen golaha wasiirada Koonfur Galbeed, waana sharcina ma aha. Annagu marka waxaan qabnaa qof kasta oo Soomaaliyeed ama qof kasta oo runtii muwaadin ah wuxuu ka hadli karaa, raygiisuu cabiri karaa. Waa arrintaasi waxay waafaqsan tahay in la hadlo dastuurka federaalka ah, dastuurka maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo xeerarka caalamiga ah. Dhammaantooda waxay baalmarsan tahay qodobadii ay ka hadleen golaha wasiirada Koonfur Galbeed oo ahaa lama hadli karo. Marka sidaa daraaddeed xor baa loo yahay, waa la hadli karaa, raygaa la dhiiban karaa, fikirkaa la cabiri karaa, khaladaadkoodaa la sheegi karaa.
Muddo 11 maalmood xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo waxaa ku xirnaa siyaasiyiin maamulka uu u xiray inay abaabulayeen shirar lagu dhaliilayo maamulka, inkastoo 2 maalin ka hor lasii daayay siyaasiyiintaasi. Nuur Maxamed Macalin Bukurow oo ka mid ah siyaasiyiinta lagu xiray xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo ayaa ka hadlay sababaha loo xiray.
Markii xabadiina lagu bilaabay waan soo cararnay, waxaan u soo cararnay sharciga. Saldhiggaan imaanay, taliyihii saldhiggaan u dacwoonnay inna la soo xabadeeyey oo baabuurkeen dhibaata ay soo gaartay, annaga nafteena halis ay gasaan u sheegnay. Wuxuuna yidhi inta fadhiista. Isla markii waxaa imaaday oo maaragtay meesha noogu imaaday taliyaha booliiska Jenaraal Mahad. Wuxuu amray in la xiro annagoo waxbana la weydiinin, wax sharci aanan laguma xirin, oobi ma marin. Maalinaan ku jirnay, maalintii kalena haddana waxaana loo soo gudbiyey gaalshiraa loo soo gudbiyey. Haddana iyadoo wax sharci iyo nidaam iyo maxkamad iyo annagoon marin ayaana la xiray. Xabsiga intaasna lagu haayay, problem iyo dhibaataan kala kulnay xabsiga iyo caburin iyo maalin kasta baaritaan iyo cuntadii oona laga reebo yaan kala kulannay. Haddana ayadoon wax sharci ah oona la marsiinin, maxkamad iyo cadaalad midna aana helin, annagoona la dilay, annagoo soo dacwoonay oo maaragtay annagoo dacwo qabna oo haddana nala xiray, intaasba annagoo wax cadaalada marin yaa shalayna waxaan yidhi waa fasaxantiin.
Maamulka Koonfur Galbeed waxay u arkaan shirarka siyaasadeed ee ka dhacaya magaalada Baydhabo inay yihiin kuwo dana gaara laga leeyahay. Wasiirka warfaafinta ayaa mar kale waxa uu sheegay in shirarka siyaasadaysan ee ka dhacaya magaalada Baydhabo ay yihiin Kuwo lagu marin habaabinayo shacabka Koonfur Galbeed.
Qarannimada iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed iyo yabyabka kan iyo dowladnimadan laga helay gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu duminayo, dadkeenna dib loogu celinayo miya dhibaatooyinkii aan soo maray xilliyadii dhowr iyo labaatanka sano ahaa, mise mid tala toosina? Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya cid kasta oo wax usoo kordhinayso aragti siyaasadeed oo qurxoon oo aan dalkan iyo dadkan dhibaato u keenayn intaba waa soo dhaweynaysa. Hase yeeshee shakhsiyaadka aan ka damqanaynin dalkan wuxuu soo maray, shakhsiyaadka aan ka damqanaynin Koonfur Galbeed Soomaaliya dhibaatooyinkii colaadaha waxay u geysteen iyo abaarihii waxay u geysteen aan ka damqanaynin oo sida khaldan siyaasadda u turjumayo, shacabka Koonfur Galbeed iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya intuba waxay yidhaahdeen taa idin anfici mayse, waddo saliima oo lagu wada tashan karo, wixii khaldan lagu toosin karo, wixii loo baahan yahay dhisidda dowladnimadana la iskala qayb qaadan kara la imaado.
Waxay su-aasha isweydiinta mudan ay tahay, go'aanadii maamulka Koonfur Galbeed ee kulamada Baydhabo ka dhacay ay ku mamnuuceen ma yahay mid dhaqangalay? Guddoomiye ku-xigeenka Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed, Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoor, ayaan weydiiyey siduu u saameeyey go-aanka shirarka siyaasadeed lagu mamnuucay magaalada Baydhabo.
Runtii go'aamadaasi saameyn weyn laguma yeelan, maxaa yeelay annagu haddaanu nahay Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed, mowqifka annaga waa caddaynay. Waxay tahay in aan ummadda reer Koonfur Galbeed aan metelno, dhibaatooyinkooda aan ka hadalno. Waxyaabaha loo aasaasay ka mid tahay Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed in afka shacabka Koonfur Galbeed ay ku hadlaan oo aan hadalkooda meel dheer gaarsiin karin. Marka sidaa daraaddeed wax saameyn aan laguma yeelanin. Raggii la xirxirayna annagu waa ka hadalnay, sharcidaraa lagu xiray, sharcidaraa lagu runtii yaa lagu dili rabay. Marka sidaa daraaddeed maantana waa la soo daayey nimankii naga xirnaa. Haddana sii deyntaasi keliya kuma harayno oo dadkii sababtii loo xiray iyo sababtii loo shirqoolay dil bay ka badbaadeen. Runtii waa la dili lahaa intaan la xirin ka hor. Marka sababtii loo dili lahaa iyo sababtii loo xirayba weli nooma cadaynin Koonfur Galbeed. Maanta waa la soo daayay iyadoo maxkamad aan la saarin. Hase ahaatee arrintaasi dacwad baan ka fulaynaa.
Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo Golaha Badbaadada ayaa si weyn looga hadalhayaa magaalada Baydhabo. Xilligii ugu adkeyd ayay maraysaa magaalada, waxayna maamulku isku dayayaan inay xakameeyaan dhaqdhaqaaqa siyaasadeed oo siyaasiyiin kasoo horjeeda Baydhabo ay ka wadaan, halka Golaha Badbaadada iyo xildhibaano baarlamaanka federaalka ka tirsanna ay iyaguna ku dadaalayaan inaan la xakamaynin. Waxayna kulamo gooni gooni ah la yeesheen maalmihii lasoo dhaafay odayaasha dhaqanka, xildhibaano baarlamaanka Koonfur Galbeed ka tirsan iyo saraakiisha ugu sarreysa ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ee Baydhabo ku sugan. Mukhtaar Maxamed Catoosh, VOA, Baydhabo.